Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, faallo dheer oo uu ka qoray muddadii 5ta sano ahayd ee uu la shaqaynayay dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ciwaan uga dhigay "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa." Waxaana qormada ay ku bilaabanaysaa: waxay ahayd 15-kii Ogosto 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyada oo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xogo sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku hallayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dal ka dhismo, ka hormaro, lagana cabiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaade, waxaa u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisayey tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo diljaceyl. Waa tan saddexaadee, waxaan la kulmay dhallinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dabaridid iyo dib u qaabeen si ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, si hay-addeennu awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xidhan tahay horumarka iyo tayeenta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku halleyn karo marnaba ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, isla markaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigta waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ku bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo deggan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walwal iyo fikri joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyada oo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, oo ay bilaha qaar dhici jireen waxyaabo ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe midho dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeen lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka loo yaqaan. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degmo. Askarigaasi waa uu iska diiday dalabkaasi, isaga oo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqada ugu wanaagsaneed ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo macnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshaha isku-tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aada u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay-ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskaxshiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranka u aayo. Qorshahaasi ayaa keenay in hangoolka la isaga qabto wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xidhan taakula shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Tan waxay ahayd Taladii ugu habbooneed ee la qaatay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimeynta saddexdii biloodba mar waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimayay tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada. Wuxuu gaaray hoosu dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jiray wax ka yar 9 fal dembiyadeed oo ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 90% ka hooseysa sidii sannadihii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taasi uga dhigneed farxad iyo horumar, waxayna dhiiragelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay-adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa waxa uu sirdoonkeenu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida ku tashato, saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kulannay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalalkooda iyo dhismaha hay-adaha sirdoonkooda, haddii ay tahay tababarid iyo qalabeenba. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hay-ad sirdoon oo dalka Afrika ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeennu ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisi koowaad markii la aasaasayay sirdoonka dalkooda sanadkii 1979-kii, wuxuuna mar naga codsaday in aan siino tababaro dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay-adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegaan in NISA ay ka mid tahay hay-adaha ugu awooda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrika ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogta iyo khibradooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka 3dii sano ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood daris nahay ama isku khatar amni wada leenahay, iyaga oo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xusuustayda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo laba, waxaan ogaanay sargaal ka tirsan hay-adda in uu si qarsoodi ah u guursaday gabar xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsaneyd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay qaarijiso. Sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo oo uu la noolaado, si buuxdana uu usoo helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas waxa uu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamaddu ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharcad tababar loo diyaariyey. Hooyadani markii ay akhrisay warqadihii laga rabay in ay saxiixdo, ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya in uu ka saxiixo warqadda, taas oo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taas oo laftiisa farxad gelisay, oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeegga NISA waxaa lafdhabar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeena. Sidoo kale dunida oo dhan waxay isla qirsan tahay in sirdoonka uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ah kuna qotoma, waana sababta uu madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq Iyo wadaay ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waa hubaal in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeenta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad wanaag fasho, niyad samilan la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga. Intaasi ayuu kusoo gabagabeeyey qorayga faalladan oo ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.